Mar kale celi cugo nasiibka, mar kale cugo nasiibka, mar kale, mar kale celi cugo nasiibka, mar kale, mar kale celi cugo nasiibka, mar kale cugo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan leedahantiima daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga, oo daawadayaal nasiibkiina aad ku tijaabsataan bartan idinkoo fariima nooga soo dira dunida dacaladeeda. Toddobaadkan waxaa nasiib wanacan oo wanaagsan u yeeshay inay barnaamijkeenan Tijaabi Nasiibkaaga, daawadayaal, toddobaadkan ay nagala qayb qaadasho walaasheen Nimco Cabdigool oo ka mid ah howlwadada telefishinka qaranka iyo wariyaasha kuwa ugu furacoon. Waxaan rajeynaya Nimco barnaamijkan tijaabka nasiibkiia way kusoo dhawaan doontaa, waana nagala qayb qaadan doontaa. Nasiibkiinana daawadayaal halkan ayaad ka tijaabin doontaa. Kusoo dhawow Nimco barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Yuusuf. Waan kaaga mahad celinayaa ugu horeyn sidaad iigu soo dhaweysay barnaamijkaaga. Waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka ku xidhan iyo guud ahaanba asxaabtaada. Marka labaad, waan kugu hambalyeynayaa run ahaantii barnaamijkan nasiibka, Tijaabi Nasiibkaaga. Waa barnaamij aada loo xiiseeyo run ahaantii. Anigii faamiligayguna aad baan u xiiseynaa, waananu daawanaa.
Waxaan rajeynaya in hore nooga qayb gashay barnaamijka. Soo jeclay inaad ka qayb gasho.
Absolutely, waxa weeyaan maanta nasiib u helay inaan si official uga qayb qaato oo aan uga soo qayb galo. Mar labada waan kaaga mahad celinayaa sidaad iigu soo marti qaaday. De waxaan filayaa ta labaadna waxay noqon doontaa inaan aniga laftarkayga balcaawa nasiibkayga tijaabiyo.
Aad dhinacaaga ka gasho.
Absolutely.
Waayahay, waanu wada joognaa baan leenahay daawadayaal. Toddobaadkan daawadayaal fariimo badan ayaa adduunka o dhan nooga yimi, gaar ahaan welibana dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa. Waanu rajeynaya Nimco inay dhinaceeda iyaduna nasiibada ay ka tijaabin doonto. Nasiib waxaana wanaagsan daawadayaal. Toddobaadkan waxaa u yeeshay fariinta ugu horreysa, nasiibka ugu horreeya inaan u tijaabino. Wuxuu yihi: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxaan Maxamuud Xirsi." Daawadayaal, Farxaan Maxamuud Xirsi fariinta waxa uu nooga soo diray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay: "Waxaan salaamay dhammaan shaqaalaha iyo howlana telefishinka qaranka Somaliland. Aadaan kaaga aqbalnay daawade Farxaan Maxamuud Xirsiyow, kusoo dhawow barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga. Nasiibkaaga waan ku tijaabin doonaa. Talo nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Banala daawo nasiibkaaga."
Qalbigayga tan ku taale ku talaala hablahaba ka tilmaamataan gaclooday tafirkii dhaqankeena way tixraacday, quruxdaana waa tusaale aan la tiigsan. Qalbigayga tan ku taale ku talaala hablahaba ka tilmaamataan gaclooday tafirkii dhaqankeena way tixraacday, quruxdaana waa tusaale aan la tiigsan.
Tigaada calaadi ku taaliyo Togdheer allo ayaa tusada.
Kaasi daawanaysay Farxaan usoo baxay ee heestaasi uu qaadayo fanaanka Cawaale Tamashley, wadarkiisay magaalooyinka goboladu sheegayay. Nimcoy, bal falanqee Farxaan nasiibkaasi usoo baxay.
Run ahaantii nasiibkaasi waxaan leeyahay Farxaan horta nasiib wanaagsan baa kuu soo baxay. Xagga sawirka hadday noqoto iyo magaalooyinka iyo Erayada iyo wuxba waxay ahayn wax iswadale oo isqaatay.
Aad iyo aad. Qof dumarana in la amaanayo soo muya keen.
Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan de horta adduunkanba waxa lagu taagan yahayba waxa weeyaan waa dumarka.
Waa dumarka.
Ha.
Aad iyo aad. Marka waa muhiim in la
Marka way u qalmaan baan leeyahay runtii in la ammaano iyo in maaragtay la sheegaba waxay mudan yihiinba.
Sax, waad mahadsantay Nimco. Bal adiguna dhinacaaga, bal qofka ugu labaad ee isna nasiibkiisa aan u jaamin doono, Nimcay, soo qabo.
Waayahay, haddii aan soo qabto qofka labaad ee nasiibka u helay inuu habeenkan caawa ah ee ka qayb qaato barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaan deganahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: ugu horreyn waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad wuxuu yidhi: waxaan aada u salaamayaa daadiyaha ama soo saaraha barnaamijka. Waxaan leeyahay anaa kaaga guddoomay, waanan u gudbinayaa.
Aad iyo aad, aad.
Cabdiweli waag fadhiyaa. Bal nasiibkiisa Cabdirasaaq markan aynu eegno iyo waxa uga soo baxa. Waxaan
Muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay. Muqdheer haweeney mandeeqa xishooto laabtayda miratay. Aniguna muhiimi abidkaama maarmo moga noloshu waadi. Aniguna muhiimi abidkaama maarmo muga noloshu waadi. Marwadeedi noqo maareedinteeno qalbiga aad ku milantee weligaa hamooga, qalbigaad ku milantee weligaa hamooga. Marwadeedi noqo maareedinteeno qalbiga aad ku milantee weligaa hamoogaan, qalbigaad ku milantee weligaa hamoogaan.
Cabdirasaaq inuu ku qancay nasiibkiisa. Waynu wada daawanaynayo fanaanka da'da yar.
Aad iyo
Maxaa la dhahdaa, Raabo iyo heestiisii Muhiim.
Muhiim.
Iyo muuqaaladaasi quruxda badan iyo codkaas.
Muuqaalada, codka aad bay intuba runtii ay ahaayeen qaar isula haysta.
Sax. Aad iyo aad. Waayahay.
Waanan u hambalyeynayaa Cabdirasaaq nasiibka u soo baxay, waxaanan rajaynayaa inuu ku qanci doono.
Aad iyo aad, kolley uu ku qanci doonaa. Waxaan rajaynaya hees jacaylaba ahayd, dadkuna badanka jacaylka way xiiseeyaan. Waayahay.
Jacaylku dee waaba noloshii.
Aad iyo aad.
Cabdiwalow.
Waan gartay. Daawadaha laba daawadee fariin noo soo diray, kusoo diray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu yihi: magacayga waxaa la idhahdaa Ladan Xasan. Daawade Ladan Xasan fariinta waxay nooga soo dirtay magaalada Hargeysa, xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leedahay: nasiibkayga ii tijaabiya. Waa tahay Ladana, nasiibkaaga waan kuu tijaabin doonaa. Talo adigana nasiibkaaga muxuu noqon doonaa? Labadii qof aan aniga Nimca u kala tijaabinay, labadiiba waxa usoo baxay laba heesood oo jacayla. Talow Ladana iyadana maxaa usoo bixi doonaa? Bal Ladanay, nala daawo nasiibkaagu waxa uu noqon doono.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبعد، أيها الأحبة، darsiga kan ku saabsan alusra almuslima wataxadiyaat almucaasara, qoyska muslimka ah iyo taxadiyaadka. Taxaddi waa challenge, waa waxyaabaha ka hor imanaya ee nolosha caqabaadkeeda ah, oo qadiyatu tatbiiq ayuunbaa marna gaabinaysay, marna dheeraynaysay, sida kolba dadka iimaankooda uu xoogamo oo ay islaamnimadooda u dabaqaan. Laakiin waagaa wixii ka dambeeyey isbeddel weyn baa ka dhacay caalam alislaami. Isbeddeladaasi ka dhacay waxay keensadeen nolosha qofka muslimka oo dhan inay challenge ku noqdaan. Walidaalik ka umma waa inaynu mowqif ka lahaanaa: maxaa xuquuq dumara, maxaan xuquuq dumar ahayn, maxaa xuquuq raga, maxaan xuquuq rag ahayn, maxaa xuquuq caruureeda, maxaan alcunfi lusari baa lagu leeyahay. Dabeetana waa maxay cunfiga usariga lagu sheegaya? Waxay ku leeyihiin islaantaad ku xadgudubtay. Haddaba waa ninka islaantiisii u tegay baa waxaa la qorayaa waa rape-kay ka mid tahay, waxay ka mid tahay kufsiga. Islaanta ku yara diidiidan baad u tagtaa gule waa kufsi, xeerka kufsigaa lagugu qaadaya. Marka caalamku halkaasuu maraya. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu diinteennu mawaaqifta istaagtay, waxaas oo dhanna godolooladeenna keenta. Haddaynan inagu godoloolada lahayn, cidi inagama soo gasheen. Innagaa xaqa carruurta ku gudbaynaa, ka dumarka ku gudbaynaa, kan ku gudbaynaa, waxaan o dhan samaynayna. Waxaynu u baahanay intaynu diinteenna fahmno, dowlad iyo bulsho iyo mujtamacba inaynu iyada ku dhaqanno. Ilaahay baana xuquuqda inoo qaybiyey. Xuquuqdani mid rag qaybiyey maaha, mid dumar qaybiyeyna maaha, mid carruure qaybisayna maaha. Waa xuquuq rabbigiina wada abuurtay, mid walba uu xaq siiyey, qaabna uu yidhi u noolaada, qaabkaasina inagu filan. Walidaalik waxaan kusoo koobaya markaa taxadiyaadka guriga haystaa way tiro badan yihiin, wax muxaadaro iyo laba lagu soo koobi kara maaha, waayo gurigu bulshadoo dhan buu matalaa.
Maasha Allah baan odhan lahaa Ladan. Nimcoy, waxa uu soo baxay wadarkiisa nasiibkaasi aadkii aad iskoo laable. Waxaan filaya inay tahay Ladan qof aad iyo aad nasiib badan leh. Waxaa u soo baxay wacdigaasi diiniga iyo Sheekh Mustafa Haaruun oo ka hadlaya qoyska muslimka ah.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa qof kasta oo wacdigaasi diiniga daawanayana hadda waqti xaadirkan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka qayb qaadan doono baan rajaynayaa jawaab nasiibkaaga. Sidoo kale aynu aad iyo aad uga helay baan rajaynayaa Ladan ay ka heshay nasiibkeedaasi usoo baxay. Waayahay Nimco, bal dhinacaaga adiguna.
Daawadaha kale ee nasiibka u helay in uu habeenkan caawa ah ka qayb qaato barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, dhammaan waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka." Daawadahaasi magaciisa waxaa la idhaha Maxamed Dayib Cabdilaahi.
Waayahay.
Maxamed wuxuu yidhi: "Waxaan deganahay dalka Etoobiya ee aynu jaarka nahay," laakiin muu sheegin magaalada uu kasii degan yahay.
Ethiopia. Haye. Sax, waxaan rajayn doonaa marka labaad ee uu fariin usoo diro telefishinka qaranka inuu kasoo sheegi doono meesha joogo.
Inuu sheegi doono.
Waa sax.
Bal Maxamed aynu eegno nasiibkiisa iyo waxa uga soo baxa halkaasi.
Waxa uu soo bixi doonaa.
Waxaan ku weydiiyey inaan naqancisaan oo wax noo sheegtaan dee waxaa qabateen miyaanay?
May, xaq baad noogu leedahay, taasi maalin gaara bay leedahay, laakiinse maadaamaad maanta noo timi, waxaanu qabanay inaanu kuu sheegno. Adiga oday weyn baata, waanu kuu sheegaynaa maadaama tina culus baana.
Ani culus ah.
Marka waxa weeye
Aad u culus weli, miisaan ku leh magaalada.
Oday aad u culus.
Miisaan ku leh.
Adeer, waxaanu wax qabadkayga baanu ka shaqaynaynaa, waxaanu qabanay solar baanu
Waxaan ku weydiiyey, tawaangidii taangiyadii ma la dhameeyey?
Haa, waanu dhamaynaa adeer, intoodii badan waan dhamaynaa. Haa, qaar kalena waa soo wadnaa.
Soolarkiina?
Solarkiina adeer waa daaray, waa habeen iyo maalin.
Adeer, taangiyada intee ku baxday horta lacag?
Adeer, waxaa ku baxday lacag aad u fara badan, $400,000 baa ku baxday.
400,000 ee?
$400,000.
Malaan baa mise waa doolar?
Maya adeer, waa dollar.
Soolarkana?
$200,000 baa ku baxay.
Oo markaa waaryaa lehe, oo marka lacagta intaa leegashid maxaa loo wargelin weydeen? Ila waxba talaanu ka geysan lahayn, odayaashii baanu nahay. Lacagta inta leega faraha badan leh, ile waxaanu anagu haye xaggaa maxaa loo wargelin weyde?
Adeer, waxa wargelin maaha, haddaad caqli hayso waad noo iman lahayd, si kale wax u dhigaysee.
Dee imika anagu waa eeg lacagta.
Saad odhan lahayd.
Dee waxaan oo lahaa intaad tawaangi meel ka taagtaagteen oo $400,000 dadkaan lagu qayban lahaa, waxa masaakiinta dukaamay furan lahaayeen oo dadka eeg, dadka waxa soo halgamay howlaha eeg, war eeg, waxaan oo kale markaa heshaa taangi lama geliyo dee waxaan oo kale.
Adeer, taangigu waa wax
Magaalada walabiyo way iska lahayd.
Adeer, ummaddu ka dhexeeya waa taangi, waa kayd biyood.
Magaaladu way leedhanaysaa waliba solar baa 200,000 lacagtan kaalay, lacagtan xaggeeda ka soo gashay?
Adeer, waa dakhligii dalka.
Dakhligii dadka weligeed, dakhligii dadka ilaa Nebi Aadan baa la ururinayay, intaa may gaadhine ma shadad Maraykan ka dhacday baa heshee.
Adeer, ma wixii baanu titibinaa.
Waar loo wararo mamaantii dhaweeda maayaradu baxeen baa dadkii sigaarku laayay magtoodii soo qaadateen miya?
Waan adeer, annagu magiya sigaartoona wax bixinaya maanaan arage. Hawsha aad adigu ka leedahay waa maxay?
Xawl 400,000 oo boqolkaanu xisaabin kar wey markaanu sarifno. Markaasaan idhi 400 oo xidhxidhan waayahay. Anigu nin culus baan ahay, dad badanna waa iga dambeeyaan oo waan la hadlaay oo way iga amar qaataan.
Oo way mahadsan yihiin dadka.
Shaqa naga siiya taangiyadan iyo waxaan afurteen iyo soolaradan, dhowr midhoo shaqaalaa noo qof.
Adeer, taangiyadu waa biyo, kayduna waa furoo ku xidha, shaqaalo badanba male. Soolartuna iyadaa marka gabalku dhaco iska shidato, waa otomaatig ahaan.
Mawaali baa, laakiin $600,000 baan cidba ka shaqe waariyaahe, wax noo sheega macquul ah.
Adeer, wacaynkaas.
Anigu nin culus baan ahay.
Dee maxaad la culus tahay? Bilcaqlaad la culus tahay.
Waa ma cusube, waxaan me ha.
Adeer, hawsheedaanu hayna mar adigu hawl kalaad haysaa.
Na qora dee.
Hawshaada sii wax la qora ma jiraane.
Shaqaale noo qora.
Ma hayno.
Ma hayno soo ma?
Ma hayno.
Waayo.
Hawl baan hayaa, hay wareerin.
Ee kaayagaan dooranay haddaba, xildhibaankayga annagu aan dooranay soo saaray may waxaan 400 la kala guranaya aan meesha aanu neeftan aanu dooranay ee ku darsanay wallaahi saa ka dhacda haddaan.
Waayahay, waxaan filayaa inaad wada daawanayseen, falanqeyn badan uma baahna. Waxaa u soo baxay Maxamed labada maxaa actar ee Somaliland caanka ku ah waa Suuraan iyo Jawaan.
Aad iyo aad.
Sheeko aada u qosol badan na way runtii way jilayeen, waanay xambaarsanaayeen, fariin ayay runtii dirayeen.
Sax.
Waxaan filayaa in nasiibkaasi uu noqon doono mid uu ku qanco Maxamed.
Daawadahaasu Nimcay, badanka Sooraan iyo Jawaan waa laba nin oo majaajilaysta geyga Soomaalida dugtano caanka ah, gaar ahaan Somaliland. Adigu khaasatan Nimc ahaan, markaad Sooraan iyo Jawaan aad maqasho, maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi waxa weeyaan horta maba kala dhacaanba.
Waay.
Labadaas shaksi waxa weeyaan laba shaksi oo markay jilayaan run ahaantii waxaan ay dadka u sheegayaan ay u egyihiin, way u egyihiin runtii.
Waay. Waay. Xaqiiqada dhabta. Aad iyo Waay.
Xaqiiqada iyo waxa ay soo gudbinayaan. Waxaan aada uga xasuustaa Suuraan iyo Jawaan iyo markaa family bay ahaayeen.
Waay.
Jawaan waxa uu gabadh buu qabay.
Waay.
Ninka kale Sooraan la yidhahdana isaguna carruur iyo xaas buu lahaa.
Waayahay.
Kadibna ninkii Sooraan ahaa ayaa isagoo gabadhiisii labuu gabadh kale shukaansaday.
Wala yaab. Waayahay.
Kadibna waqti waqtiyada ka mid ah ayaabuu ka tegey telefoonkiisu, gurigii kaga dhex tegey. Telefoon baa soo dhacay, waa gabadhii doonaysay isaga. Marka islaantii reerka ayaa telefoonkii qabatay.
Qabatay.
Ha, halkiiba ka ogaatay in xaajigeedu dee meelaha yara socsocdo.
Waayahay Nimco, waa dhacdo xiise leh. Waxaan rajeynayaa inaad
Marka waxay ahayd taasaan anigu runtii aada u xiiseynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, daawadaha kale aan daawadayaal kusoo dhaweyno, aan kasoo noqono falanqayntii daawadahaasi fariinta naga soo diray dalka Etoobiya. Wuxuu ihi daawadahana: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu ihi magacayga waxaa idhahdaa Axmed Maxamed Maxamuud. Daawadayaal, Axmed Maxamed Maxamuud fariinta waxaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Waxa uu leeyahay waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo howladana telefishinka. Aadan kaga qaadna daawade Axmed Maxamed Maxamuud, kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland. Talow nasiibkaagu adigana maxau noqon doonaa? Baa nala daawo nasiibkaagu waxa uu noqon doono.
Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Caashaq bay jaraysto jabadiga la boodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, anu diiday, anu diiday, anu diiday jiifkii. Jahwareerka aan qabo jiraayigu sii dari, jahwareerka aan qabo jiraayigu sii darin, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde, jalle hadalka igada, igada, maqli maayo juqde. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, mooye miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Nimcoy, Hodan Cabdiraxmaan waxay tidhi maxaan kuu jawaabaa jismigayga mooye miyaan kulaba joogaa? Ya salaam. Waxaan filayaa heestaasi jacaylka ah ee u soo baxday ee nasiibkii noqotay Axmed Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Ceerigaabo inuu aad iyo aad uga helay baan rajaynaya heestaasi Hodan Cabdiraxmaan ee Jaale. Waayahay Nimco.
Waayahay, daawadaha kusoo xiga ee gacantan ku hayo waxa weeyaan Ayaan Maxamed. Ayaan waxay tiri waxaan deganahay magaaladani Hargeysa. Waxaad moodaa daawadayaasha halkanan magacyadooda ka akhriyay inuu badan yihiinba magaalada Hargeysa. Runtii Waan filaya aad iyo aad.
Macna dadkay noogu dhow yihiin miyaa talo?
Waxa weeyaan ayaan waxay tiri waxaan doonaya bal hadda nasiibkayga inaad ii tijaabisaan.
Waaye waaye,
Ayaan waxay tiri waxaan salaamayaa guud ahaanba bahda Somaliland National TV, gaar ahaana nasiibka.
aad baan uga qaadnay salaam milmalaaqan gudbinaa. Waaye,
Waa yahay, bal ayaan markan aynu u eegno nasiibkeeda waxa uga soo baxo, waynu wada joogi doonaa.
nasiibkeeda
Ku daayo waan ku daayay, dadnima moogay ku daayay, darsadii bartee ku daayay. Ku daayo waan ku daayay, dadnima moogay ku daayay, darsadii bartee ku daayay. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayay, rukhii hakiyon ku daayay, dibna xidhayon ku daayay, dantaydii garto ku daayay. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayay, rukhii hakiyon ku daayay, dibna xidhayon ku daayay, dantaydii garto ku daayay. Durkuwan kaa dawoobe, nabsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durkuwan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday.
Waayahay, haddaynu kaga soo noqono nasiibka ayaan, fanaankii Nagiib.
Nagiib Wadna Kaabe.
Nagiib Wadna Kaabe. Waxaan filayaa waa heestii ku daayey, falanqayn badan iyadoo ma baahna.
Ma baahna. Wacadda baan Aad iyo aad, iyo daawadayaasha waqti xaadirkan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya horta soo hor fadhiya.
Daawadayaashaynu u daynaynaa.
Waayahay Nimca, waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadkii barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga telefishinka qaranka. Aniga qofkii ugu dambeeyey dhinacayga ayaan hayaa. Waxaan rajaynaya adigana inuu qof ku harsan yahay. Aan qofkayga ka dhawaajiyo. Wuxuu dhaha: asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tiri waa inan, waxaa dhaha magacayga Badran Naasir Xuseen. Daawdel Badran Naasir Xuseen fariintan waxay nooga soo dirtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxay leedahay nasiibkayga iyo tijaabiya. Waa tahay Badran Naasire, nasiibkaaga waan kuu tijaabin doonaa, adigana nasiibkaagu daawadayaal muxuu noqon doonaa? Banala daawo nasiibkaaga Badray waxuu noqon doono.
Ee qaalinkani muxuu ahaa?
Waa qaan magaale ulajeedadaa qayax.
Qoodh buu ku fiicnaa.
Qaalmaha asaagii hadduu qalanjo wacan oo qumanuu ka heli lahaa way qurux badnaan lahayd.
Ee hadal looma quusiyo qof weyn oo garaadle, maxaad ii qarinaysaa?
Waan ku qiil aqaanaa qalla waad isleedoo runta ha igu qoonsanin.
Hilbahan curdankee carruurnimo inaan cuni doono way cadde cajuusadii misakayday.
Waatay cunaha kuu martaa.
Haddaan daayo, haddaan qaban waayo, waad arki doontaa. Ana mushdayla jecel.
Haddaad laba farood saarto heedhe, kuwii horaa laguu tirinayaaye hooyaday baa goblantay. Naabal eega eega, waa naagta carruurtii magaalada mujuq ka siisay. Inta inan yar halkaasi dhayla dibata laydhaa. Calaykum asalaam.
Waris miyaanad ahayn?
Maye, waan hema Warsama.
Waa Warsame.
Maantoo dhan baan ku murmayey, waa isagii iyo Waana kaa cabcabsoonay.
Maxaad sheegtay? Waan kala raagnay.
Allah, waxaa la yidhi alxayta waajah dadkaan dhimanin maruunbay isarkaa.
Waa run.
Kolkaa waxaan ku idhi Warsamo.
Inaba kulanay.
Kulannay.
Haa, inaa lilah, dee warma iskugu keen dambaysa?
Waxaa iskugu keen dambaysay.
Waxaan ku
Waxaa iskugu keen dambaysay dee habtii.
Waa runtaaye.
Abaartii weyneydee kaliishii inagu xumaa.
Haa.
Ee xoolo iyo roob aynu weynay.
Haa, waa run. Dee waan kala baadnay.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Horta innaba ma garanaysaa maalin innaga oo wada sheekaysanayno oo guriga joogin aabbahaana noogu soo galo oo dabeedna naxdintii dhinacan u dhacood busta i saartay, ma
Waa naga aamus cuna xasuus.
Way garanaysaa weligay dumarka wax ka siyaasad badan. Markaasuu odaygu ku yidhi, ruuxani muxuu ahaa meesha jir? Markaasaa tidhi, waa gaba, waa inan jaarkayo xanuunsanaysa. Xagee ka xanuunsanaya? Naamala caani yaraad maalintii siisan waxay intii odayga aabbaha loo dhigay.
Intaasaa u soo doontay.
Low naga saamax.
Isagu muu lahayn, adaa lahayn.
Dhallinyaradu maxay marba dabin ka boodaysaa oo dariiqay ku kulmaysaa?
Waxaan
Cayd waayo badana.
War maalin kalaa ka darayde, miyaanad garanaynin maalin adi carooskii dee kiina gaafanay?
Haa, inaga afani.
Ciyaar waa tii de waynu inagii ciyaareen, dhalinyaradu ay ciyaaraysay.
Waa run.
Markaan Cali iyo u maray kii kale muxuu ahaa?
Allah Allah, maalintan xanaaqay miyaa habeenka?
Iyo Ismaaciil.
Haa.
Waa adigii igu xanaaqeen, dardhaartaa ma garanaysaa?
Bakorad baan dabada u qabtay.
Waxaa la yidhi waxaan cunahaaga gelin, waxaan weli afkaa waxaan cunahaaga gelin Ha u qaadanin calafka.
Haa. Waa run.
Maan lahayn.
Haa.
Kolle waxay idin iswaayi doontaa.
Haa.
Maan lahayn Warsame.
Horta ma garanaysaa, waxaan ku yidhi Warisey, dee waanigii qalambaawiga ahaa, heesaaga waanigii ahaan jiray.
Nacam.
Kuu balweyn jiray.
Hay.
Maranku odhan jiray, ma garanaysaa? Horta Waris haldhaayay, ma og tahay waan kuu hiloobaa, ma ogta kuu soo hamuumaa, ma ogta hamiyaa ka siiyuun baanidh hurdayaa la seexduun baanidha. Horta ma og tahay?
Waan ogahay, iga daa, waxa igu kaakicin, igu kaakicin.
Waxa weeye.
Kaalay hadda.
Waxa weeye.
Wixii baad nagu kaakicinaysaa.
Haa.
Iga daa heesaa miya?
Aan kuu sheego.
Barbaartii horiyo banaadkii ha baadhbaadhin, berri samaadkii inaga daayo.
Haa, markaan ku odhan jiray sawdaleedkaagama yeedhin, sawduleedkaagama baaqin, dadkan saw kaama jeclaanin, adna saw kuma dooran, haddii aanan dayn wadkunay dilin, dog iyo abaar baan midun degayaa. Naaymisaan ku yidhi.
Waxaan filayaa inaad aad iyo aad u qosashay Badaraay, sidoo kale kula qosleen baan rajaynaya daawadayaal fara badan waa xaadirkan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hor fadhiya daawanayaan ruwaayadaasi qosolka badan leh ee Dhayla Jecel iyo fanaaniintaasi reer Jabuuti ee metelaya. Nimco, ruwaayadaasi waxaan rajaynaya inaad wuxuun ku xasuusato.
Fanaanada ay reer Jabuuti waxa weeyaan waa gabadh aad u active ah.
Sax.
Markaad eegto ruwaayadihii horey matashay wixii ka horreeyey 90-kii iyo kuwa ay maanta matalayso, horta iyada da ahaan waxaad moodaa inaanay halkeedii ka dhaqaaqin.
Aad iyo aad. Halkeedii taagan tahay.
Xaggii qosolka iyo soo gudbintii majaajiladana waxaad moodaa inay sare uga kacday. Runtii aad baan u xiiseeyaa. Waa gabadh runtii aan odhan karo waxa weeyaan qof lagu dayan karo xagga majaajilada iyo soo gudbinta.
Aad iyo aad fanaanada reer Jabuutina halkan ayaan ka salaamana. Waayahay Nimcoy, qofka adigana dhinacaaga ugu dambeeya bal daawadayaasha uu soo qabay magaciisa saddexan iyo halku jooga bal ka dhawaaji.
Waa yahay Cabdiweliyow, waa Axmed Saki ayuu magaciisa kusoo koobay. Wuxuu yidhi marka hore salaan, marka xigtana waan idin soo booqday, waana markii igu kiin horreysay, waxaan leenahay soo dhawow. Axmed Saki wuxuu yidhi waxaan joogaa gobolka Saaxil.
Waxaan filayaa inuu magaalo xeebeedii Berbera joogo.
Joogo. Iyo Batalaale
Iyo Batalaale aad baan usoo dhaweynayaa. Waa magaalo taariikhiya runtii oo aan laga xiiso goynin.
Aad iyo aad, aad. Wax badan baa lagu xasuustaa. Aabihii jacaylka Boodhari Nimco, marna ma tagtay Berbero?
Guud ahaan ayaa ku aasan.
Badda ma kusoo dabaalatay?
Wallahi in badan waan tegay, in badan waan tegay.
Soo dabaalatay?
Imika waana socda haddii Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad.
Hadda bash xoog baan u jecelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waynu salaamaynaa runtii gobolka Iyo dadka ku noolba.
Reer Berbero oo dhan, aad iyo aad.
Bal Axmed Saki aynu eegno waxa u soo baxa nasiibkiisa toddobaadkan. Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqono nasiibkaasi Axmed Saki, run ahaantii waxaabad moodaa Axmed Saki nasiibkiisu inuu ku soo beegmay xilligeedii.
Aad iyo aad.
Sida aynu wada daawanaynay, waa fariin ka socotay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan ahayd in ay dadku usoo dareeraan, ay ka qayb qaataan, inay isdiiwaangeliyaan, kaadhka codbixiyahana ay qaataan Si ay codkooda u dhiibtaan.
si ay codkoodu aanu u lumin, Uga qayb qaataana doorashada.
Aad iyo aad. Maanta waxay ka socotaa gobolkan Maroodi Jeex, Degmooyinkiisa Hargeysa iyo degmooyinka kale ku xeeran.
Hargeysa.
Waxaynu u diraynaa dadweynahayna daawanaya in ay ka qayb qaataan sida ugu habboon oo ay ka duwanaadaan dadyowga kale ajaanibka, si ay codkooga u siiyaan cidda ay jecel yihiin mustaqbalka inay u codeeyaan. Hadday noqoto golo deegaan, hadday noqoto golaha wakiilada iyo hadday noqoto madaxtooyada.
Muwaadinimadoodana ay u xaqiijiyaan.
Ay u xaqiijiyaan.
Waana fariin oo halkan kasoo dirayo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga.
Marka dadweyne waxaan leenahay usoo baxa goobaha codbixinta, usoo dareera, aada isku diiwaangeliya.
Isdiiwaangeliya. Aad iyo aad. Nimca, adigu ma isdiiwaangelisa weli?
Alxamdulilah, waan isdiiwaangeliyey. Maalintii ugu horreysay bilaabantay, maalintii Sabtidii.
Aad isdiiwaangelisay?
Ha.
Marka maalin baad iga horreysay waan filayaa.
Waan haystaa warqadii.
Marka waad iga horreysay. Aad iyo aad. Aniga waqti xaadirkan jabadda igu jirtaa.
Insha Allah, waan la
Waan rajeynayaa, waana ka qayb qaadanaya doorashada. Taasaana ah muwaadinka dhabtii siduu ku muujin karo muwaadinimadiisa. Waayahay Nimco.
Maanta waxaan doonaya inaan ku darso aniga laftarkayga balena nasiibkayga tijaabiyo.
Nasiibkaaga tijaabiso.
Ha.
Sax. Waayahay Nimcay, kolley daawadayaasha barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga aad ka mid ahaan jirtay. Waxaan rajeynayaa inaad ahay dadka aadka aad ku xusiya barnaamijka Tijaab Nasiibkaaga, maantana ood dhex fadhida. Maxaad jeclaan lahayd, ma in nasiibkaaga anuu ku tijaabiyo mise Jimcaalan kugu dhiibaa nasiibkaaga inuu ku tijaabiyo? Farsamayaqaanka barnaamijka.
Horta Farsamo yaqaan Jimcaale oo Cali Ibraahim iyo Jamaalo isaguna ka qayb qaadanayay barnaamijka.
Aad iyo aad baan
Aad baanu salaamaya, iyagaanan ku wareejinayaa bal hadda nasiibkaa inay eegaan oo ay gacanta geliyaan. Waana rajaynaya wax wanaagsan inay kasoo bixi doonaan.
Nasiib fiican soo maha, waa suubtaa.
Dhowr jeer baan istijaabiyey.
Waayo, hadalyaanu ka imanin. Waayahay daawadayaal, waxaan guniya gunaan uga dhiganaa barnaamijka nasiibka aan u tijaabin doona Nimco Cabdigool oo ahaa ka mid ah shaqaalaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana nagu soo birtay kana mid noqon doonto shaqaalaha barnaamijkan Tijaabi Nasiibkaaga. Nasiibkaygaan tijaabin doonaa, waxaana nagu wareejinayaa Jimcaale oo Cali Ibraahim, farsamayaqaanka barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga.
Anigu Somaliland,
Adigu Somaliland,
dalkayguna Somaliland. Anigu Somaliland,
Adigu Somaliland,
dalkayguna Somaliland. Sanad guuradeedan waanu socodtumay.
Waayahay daawadayaal, nasiibkaasi wuxuu ahaa nasiibkii usoo baxay Nimco Cabdi Gool oo toddobaadkan barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga ka qayb gelaysay, codsatay inay nasiibkeeda loo tijaabiyo. Waxaan rajaynaya Nimco inay nasiibkeeda ku qanacday. Nimcood ku qanacday soma nasiibkaaga?
Aad baan ugu Qanacsanay runtii.
Hadalka iman maayo soo maha?
Male.
Eed male.
Eed male.
Waayahay, barnaamijkan soo xidhananaa. Waxaan halkan ka salaama dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland ee waqtigooda noo huray ee intuu barnaamijkan socday nagala qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aanu barnaamijkan la-aantii aanu qabsoomeen farsamayaqaanka barnaamijkan Jimcaale oo Cali Ibraahim iyo Jamaal. Sidoo kale barnaamijkan toddobaadkan waxaa igala qayb qaatay Nimco Cabdi Gool. Barnaamijkan waxaa idin soo saaray la socodsiinayeen anigoo ah Cabdulla Yuusuf Maxamuud. Barnaamij lamida kan intaan ku kulmi doono, Nimcoy, maxaan dadweynaha kaga tagnaa?
Dadweynaha waxaynu kaga tegaynaa horta fariinteedna waynu gudbinay.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay tan iyo intaynu isku soo noqon doono ee toddobaadka kan xiga iyo habeenkan oo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale, mar kale celi cugo, nasiibka mar kale cugo.